Maantay aadaa u xanaaqsanahay naadigii Arsenal ahay waxyaabay suuq ka samaynayso. Aniga luuqaddan waa ku daahay. Luuqaddan haddaan mar hore bara lahay, anaaba caadi ula hadli lahayba nimanka midka iska leh oo basketballka iyo basketka iyo wax dhan aruursanayo lacagta ka badatay, iyo midkaa macallinka Arteta lahay iidu hal xabo ay ogyihiin ma lahan. War Declan Rice waxaa lala taagan yahay 100 milyan ku qaata. Markaasay nin aan muhiimad badan u lahaynoo Kai Havertz la iska keensadeen 75. Midda la yaab waxaa weli Arsenal alaabtii oo Arsene Wenger wadi jiro, Suarez 40 milyan intay geeyeen wax ku daran lahay, hal pound ku darnay dhaayeen, 41 pound dhiibana. Hadda 70 ay geeyeen, 75 waa laga diiday. Waxay dhaheen 15 aa ku daraynaa oo ah ayuuto. Arsenal goormee ayuutada ka baxay? Ninka iskalena lacag u haystaaye. Aniga waxaas wax la qaadan kara maan. Ninkan Chelsea nooga maadan, reer Chelsea horta wayna khiyaamaanba, laakiin kulligood waxaa uga qaadi jireen lacag yar iyo free inoogu imaan jireen. Kana hadeertaan 80 waayo ninkan oo Jarmalkaa. Nin dhalis badanna maahan, inkastoo uu Nketiah ka roon yahay, haddana nin dhalis badan oo maanta dhalis looga tashanay maahan. Ma dhali karo 15 gool, ma dhali karo. Dadaa waxay ku leeyihin champion oo qaaday rijaal ama champion nii qaada. War waxaas ma nagu sursiraysa annaka? Champion meeqa qaada oo na soo martay? Champion maahan ee waxaa muhiimadda ah in ninkan uu dhali karo 15 gool. Gabriel Jesus asaan dil isku daro 30 gool ma dhali karaan. Markaasaa Martinelli iyo Bukayo Saka garbaa ah aa ka gool badnaanayo. War wax macquula la rabaa reer Arsenal. Aniga luuqaddan waa ku daahay. Luuqaddan maalinkaa barto oo Ingiriiska ah Soomaali camar ugu hadlo, waa erki doontiin London oo mudaaharaad le ka socdo oo ciyaaryahankaa rabna la keeno. Hadda Declan Rice West Ham xataa ninkii bedeli lahay waa keensatay, way la sii heshiinaysaa. Maxaa la Palhinha kan Portugiiska u dheelo Fulham. Declan Rice Arsenal aa qaada laha, Arsenal aa qaada laaba. Arsenal ma aqaan wax ka qaldan. Arsenal wax ka qaldan ma aqaan. Gorgoriskan goormee iska dhaafeynaa? Maxamed Deyow xataa degmada Boondheer ciyaartooy maanta u keena dib lama gorgoraayo, hore u ka keenaa. Saaxiibka Cabdifataax Xalane iyo ishaag Farxaan Maxamed Farxaan Xalane iyo ishaag kii Cabdifataax Maxamuud Cali Ciro inaad tashano waayo. Idriis Altesta waxaa ku arki jiray markuu xanaaqo Liverpool la garaaco, wuxuu dhihi jiray WhatsAppka ku tashanaynaa iyo Sakariyo Carab iyo. Hadda aniga waxaa taaganaaba taageerayaasha Arsenal, laakiin Soomaaliya ku hadlaynaa, Soomaaligan ma fahmayaan. Arsenal buuq in lagu furay rabtaa, gorgorisay nagu dishay. Waxa waaye maantay saxiixan kama xumi uu Kai Havertz, laakiin Declan Rice meel cidlaa u yaal. Moises Caicedo Chelsea aa qaadan rabtaba ninkaas, kaasaan dhaafay. Aniga waxaa aaminsanaa labadooda in la wada keeno, laakiin halkaa la keeni layaaba. Midda kale, Sheekh Benzema iyo Sheekh N'Golo Kante Sacuudiga Alamito timirtooda la cunayaa, waa la baashaaloyaa. Xaggaas Altixaaday ka dhaceen. Siyaaja wuxuu u tagay Ronaldo oo yahay. Marka waxyaaba badana iska jiro. Ninkii ahay saaxiibka Gundogan wuxuu ku biiray maxaa lahay Barcelona, Kofici qaateen. Marka Gundogan systemku ku jiraa fiicnaa moogii. Gundogan taf maahan. Barcelona hal sana hadduu joogana wuu ku fashilmi doonaa, asaa ka tegi doono sida ciyaartooy hore ku dhacday ninkan. Laakiin oo Chelsea la qaato Man City qaadat, awalba gadaal uu ka soo geli lahay, bedel fiican uu yahay macnaa Arteta iyo tiimkiisa, Guardiola dhihi rabay iyo tiimkiisa. Marka waxyaaba suuqaq waaweyn male. Koulibaly waxaa arkayay Sacuudi asna iska xaadirinayay iyo suuqa wax weyn oo saas ma yaalaan. Nimanka Manchester ah ilaa hadda way hurdayaan. Waxaan u malaynaa laakiin saxiix weyn inuu ku dhufo doonaan. Laakiin meeshaan gorgoriska tiimkayga gorgorisooy, Arsenal goormee ka bixi doonaa gorgoris? Warnimayow, waa arki doonaa bal wax suuqa ka soo yeero.